Magacayga waa Doctor Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Shaqaaq, naadiga Howlaha Guud oo LLPP ama Jenyo sida loo yaqaan, lambarka sideedaad oo qadka dhexe ayaa ka dheeli jiray. Qaranka Soomaaliyeedna runtii waa u saftay dhowr jeer ilaa waayihii dambe ilaa ka dhoofo. Jawigana arkaysaan ciyaarahan goboladana waa astaan oo nabadgelyo, waa astaan nabadgelyo. Meelaysan nabadgelyo ka jirin saan looma soo wada baxeen, yah, ciyaaro saan looma fiidsanin, saan annaga xataa iskuma imanin. Taas waxay ku tusinaysaa, calaamadna ay u tahay, yah, inuu waddanka nabad yahay. Waa kasii jeclaa lahayn runtii in dhalinyaradan hadda hoteelada la dejiyey in xaafadihii sida waagi hore ahaa jirtay barnaamijkaas inuu noo soo noqdo. Ilaa aniga xataa gurigay cunugaa ku heejira, yah, yarkaas waa isbaranay runtii. Wallaahi Dubai ugu taga, waxaa ka hadlaya waa sideetameeyadii ah, ciyaarihii gobolada Nugaala noolooga keenay. Yarkaa volleyball la dheeli jiray, Maxamuudaa la dheeli jiray. Gurigeena kusoo degay ilaa Cabdicasiisaa degnay. Cabdicasiis Garow waa ku qoran, Nugaala ku qoreed moogta gobolada. Gurigeena kusoo degay yarka, waa isbaranay, muddo kusoo degay. Marka dambe Dubai iska aaday, ilaah waa fuday ya ha. Marka maxaa iskugu soo noqonay? Isku reer manihin, wax manihin, yah, isdhexgalkii ayaa ku midoobnay. Dubai shopping oo iisoo sameeyey, you can imagine. Dukaan oo geey, wuxuu yidhi: "Wax allaala waxaa rabta qaada." Kanila dhashana ma iyo iska dhaafe, kuwa qaraabadayanba ma jirto. Marka mid isboortiga nidaamkiisa waa kaas. Isdhexgalkan haddaa helno, yaa nabadda horta way sii adkaanaysaa, way sii fiicnaanaysaa. Marka waxaa kula tali lahay madaxweyne in la sameeyo next time hadduu Ilaahay fursad ku siiyo, yah. Ha, clear waay. Ha, xataa haraati ma jirto, wax ma jirto. Ha, maya, ma jugjug xataa ma jirto, misforian xataa. Marka maasha Allah.
Ciyaaraha heer koowaad ee Yurub lagu dheelo kale.
Ha, marka maasha Allah, intan horta waxaa waaye mahaddeeda ayada annagaa iska leh oo mas-uuliyiinta ah. Marka mideeda kale waxaan rabaa inaan kusii bogaadiyo qolada mas-uuliyiinta oo ciyaaraha. Sidaa ka warqabna horta sideedaba hadda hoose usii socdaan. Waxaana loo baahan yahay in barnaamij loo diyaariyo oo ah barnaamij oo lagu xoojinayo systemkan hadda jiro. Marka waa inaan u helnaa in barnaamij loo diyaariyo ama ayaga xasaa soo diyaarsadaan oo lagu horumarinayo isboortigeena. Hadda gobolada marsa, gobolada xataa qaarkood atletica ma laha, orada ma laha, basket ma laha, waxba ma laha. Marka taas xoogaa dib dhaci keena in soccer kaliya la qabto, ya kubad cag kaliya la qabto. Xoogaa annaga xataa dan saas ah mana ugu jirto. Marka waxaan rabnaa isboortiga sida guud ahaan berisamaadka loo samey jiray in macal isboortiga game kasta la ciyaaro, basket ha noqdo, orado ha noqdo, wax kaas plus hoteeladan hadda qarashka badan lagu bixinayo in la iska dayo oo xaafadihii isdhexgal inay dadka isbartaan waay. Qofka gobolka yimaada iyo qofka deegaanka degan inay isbartaan waay, inay walaaloobaan waay. Waxyaabahaas isboortiga sidiisaba integration waay, integrationkaasaa la rabaa in la sameeyo. Marka ciyaarihii igu qiimaha badnaa haddaa soo xasuusta waxaa ka mid ahaa ciyaaraha Jaamacadda Carabta oo aan nimid final annagii Ciraaq. Maxamed waa isla dheelin, waa isla joognay, kabtana ahaa. Marka waxay nooga badiyeen si dirqi ah. Ha, markaas anaa kabtan ahaa. Marka si dirqiya nooga badiyeen ma habeenka weli goolka annaga ku hormarna umaleena mise ayaga nooga marmar.
Nin baana laga bixiyey.
Ha.
Dhibaatada noo keentay maanta.
Ha, hal qol qof naga bixi.
-1.
Ha.
75 minutes.
Taas.
Taasaa keentay maana.
Marka guusha xataa waa lehen markaas, ya ha, exactamente. Marka taas, marka ciyaartaas waxay ahayd ciyaarta noogu qiimo badneed intaan qaran dhiilay ama dhiilay. Marka maasha Allah.
Localkana waxay ahayd ciyaartii aan annaga iyo Madbacada as finalka iskugu nimid oo dhowr jeer laba game isku celceliyey ilaa marka dambe nalaga badiyey. Ya, marka waa kaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.